Waxaasaa Daraawiish lagaa dhahaa. Magaca la iskalama baxo.
Nimanka reer Somaliland ee salkaa ka hadla baan ku guuri, ma fahanti? Haddii aad heerinkii la idinka dabargooyey oo laydinka xidhayna, anagu qof keliyato ajanabiya maba arki karno. Dhulbahantahana weligiiba ma daahiro, Dhulbahanta iyo doofaar weligii ma daahiro baa layidhi. Inkastoo durduriyada baalgalo, doofaar abidkii ma daahiro, Daraawiishna ma daahiraan. Marka Isaaq haddaad doonayso micnihiisa, anaa ku baraya, ii kaale. Aniga hee ayaa toos kuu baraya oo le cashar.
Il baa iga hayay naagtan. Annagana nagu hale inaanu furinta tagno, dagaalano.
Hawshiinni baa dhiman, hawshayda qabsadaya.
Haa wallaahi billahi, waa inaanu boodhka iska jafnaa, ma fahantay? Sanadkan way nagu forortaa.
Soo ma aha?
Haa.
Waa saase.
Maskiinta si xun baad u garaacday. Ilaahay kitaabka waad ka soo gooday, Allah wejigeeda ku yahay.
Waxa naga daa, waxa dumar bay ahayde.
Horaya meel kastu ka babanaya, meel kasta markay arkaana shuban baa ku dhaca. Wallaahi shuban ah yarayn baa ku dhaca markay arkaan calankaana. Ka safaynin idinkooda aad arki doontaan meel kastay joogaan imkaan ka safaynaya. Baan kuri wadanka waa ka buufinayna, waa ka buufinaynaa, biif biif baaf baan ku shubaynaa, biif baaf.
Asxaabta, waan idin salaamay. Maanta saan u xanaaqin aan weligii xanaaqin. Anigu Muqdishaan jooga, waxaan u xirxirisanay fiisa. Waxa lagu wax kaaga dhacay khalad ma xumo, khalad ha igaga dhaco. Waxaas idhi maanta dukaantada khaladka aad saxatid oo aad u xiriisid oo khaladkan dhacayaad weydiisid, cabasho aad tagtid waaye. Markaan safaaraddii aadan, safaaraddii tegayba, askartii ay igu tiri gal gudaha. Markaan galay, mid ay ku sheegayaan taliyaba halkan kasoo badaxii guriga gabadha wax reer waqooyi cabasho dhiban kara ma jirto meesha. Waxa ku maxay ku dhacday markaa? Ma halkan aan ka xaristay mise Somaliland ma ka xaristay? Wuxuu ma arki karno, ma arki karno, ma arki karno, bax buu yiri. Waan soo baxay. Maanta wixii askar ah ama dowladda shiciba baan leeyahay yaa reer Muqdishaawiye dhiig leh, ninkaas aniga ha layga soo qabto, ha layga soo.
Naagaan waaweyne waxaan la hadlayaa halkan TikToka kasoo qaylinaya, ka ooyaya eele geeyo geeyo geeyo. Maxaa ku samayn kartaa? Se maxaa ka bedeli kartaan? Dee masayr baa idin hayo. 24 saac gudahood bay waxay midkii Afrika idin jooga, midkii Afrika maqnaay, kii kale waada soo hayaa sida lo'da ciyayaane ay idinkaga cisiisay. Dee waxaa ka qaalistaan baa jira. Maxaa ka bedelaysaan geeyo? Saaxiib naag laandheero waxaa Ilaahay ka dhigay, maxay intay sharaf iyo cisiisaa ugu joogto wadankeeda, naacnaacda soo haysaan. Idinku maxaa tihiin? Idoorwagaashii kufriga wacad Allah u yaalee. Maxay intay ii sheegu, annagana wacad ba inoo wada yaalee. Saan idinku dhigno haddaa inta saa idin qurubno qurubno qurubno, ba intaa idinku gurno gebigiinaba sida qash daafada saa idinku qubi weyno oo saa idinku dul joogjoogsan weyno. Maxaa aan dhulbahanta kana naac baad barateene? Geeyo geeyo afka kusoo istaagaysa. Annagu daarada hadaan nahay, annagaa idin wadano, idin karbaashna habeen iyo maalin saa idin garaacayna, naagihiinana heerinkaana kurkaaba ka wada jaraynaaba, naagaan dilaynaa. De waxaad samayn kartaa sameeya. Naac baad meesha la taagantihiin iyo hadale waxaan tahayn miyaa haysaa? Geeyana dee ma la ekidina, ka dega, ka dega. Guumaysaa wadatiin, wada gagaboobay, gabow gabow gabowguna ceeb maaha saaxiib. Waxaa ka ceeb badan edabdarrada iyo dhaqan xumada kalaad samaynaysaa.
Amraney, kusoo dhawo.
Wadankaygi waan u xiisay. Meel kale gumaysiya baan tegey. Maxaa ahaatay? 4.5.
4.5.
Wada shubooyin baan u tegey.
Ka waran Xamar dee?
Wallahi Xamar ha igu soo qaadi baan ku leeyahay. Xamar ha inaga maqnaato halkii BK. Xamar ha inaga maqnaato.
Somaliland baa inaga badan maaha?
Somaliland ba inaga badan. Ku damaashaadayna, maasha Allah aynu leenahay aad aad iyo aad. Maanta waan ku faraxsanahay, farxadayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Somaliland waan kuu xiisay, mar dambe kaama bixi doono.
Magaalada iftiin male la'aanta.
Fadlan noo saar subscribe. Ilahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxdo ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana ayaan kaa dabageenayaa, rukumo ayaan ku leeyahay ka mid how. Warkii horeba war soo dhaaf. Gabadhii Laascaanood lagu dilay, sababtii loo dilay oo ahayd calanka Somaliland ee ay ku dhex lugaysay Laascaanood, taas waynu ognahay. Haddaba ma og tahay inay Amran mar qabatay magaalada Muqdisho? Muuqaal waxa weeyaa ay soo dhibsatay oo ay soo duubtay, baraha bulshada ku duubtay, ayaa isagana loo dilay. Dumarkii reer Hargeyso iyo reer Burco oo kacay oo ballan ku qaaday inay waxa weeyaan tigidhka u goosanayaan Laascaanood oo ay soo shaxaasi doonaan gabadhii waxa weeye kuwii Darwiish ahayd, Geenya Darwiish oo lagu maqan yahay talow.
Genya Darwiish waxay leeyihiin gurigay hoosta iskaga soo xidhay ma ka soo bixi doonta. Genya Darwiish oo aynu naqaano inay gabadh magaalada ka baarqubaysa tahay, waa gabadhii shaxaastay ee sida la ognahay u dishay inantii Amran ahayd ee muuqaalka ka soo duubtay. Haddaba Amran oo markan waxaad aragtay ka cabanaysa waxa weeyaan Muqdisho ay u doonatay baasaboorka Soomaaliya. Haddaba Amran maxay waxa weeyaan sidan ugu gashay haddana markii ay ka soo noqotay? Muuqaalada baraha bulshada ay ku baahisay Amran ayaa ahayd tii ay dhibsadeen dhallinyarada reer Laascaanood ee waxa weeyaan ay dhowr reer degnina uga direen inay Amran shoojiso muuqaaladan ay baraha bulshada ku baahinayso. Calanka Somaliland ee ay dharka ka soo tolatay ku xidhatay waddooyinka kusoo dhex lugaysay markaa maa la qabsado. Markaas may ogeen Geenya Darwiish, balse dad baa fashi u aasay. Halkaa waxaad ku aragtaa fanaanadii Hodan Cabdiraxmaan ahayd oo afka furatay. Dad ayaa waxa uunbay leeyihiin mar walba ay baraha bulshada ku soo qorayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiin tiradeena Cabdiraxmaan Dheere. Horta intii iga naxday waad mahadsantihiin, laakiin waxaa idiin sheegayaa habaarka inaga daaya. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaala aynu nahay. Qofkiina magaca la dhaliishanaad la daba socotaan inaga daaya. Teeda kale, anigu irbadda dunta la geliyo oo dembiya, irbadda yar oo dunta la geliyo maxaa ka yar? Anigu degan dembi kama gelin. Habaarkan adiga daba wadaan joojiya. Maxay hidanay? Ilaahay ka cabsada. Anigu ma xidhni, laymana xidhin, Ilaahayna xarigii ma keeno. Ma fahanteen? Snapchatka dambare ka qaatay dhaazamin aan xidhanahay. Markaa Ilaahay ka xishooda. Qofku maaha inuu Snap noloshiisu tahay, nololo kaloo badan baan leeyahay waan daba cararo. Marka iga joojiya habaarka. Waan idin salaamayaa. Inta dhibaataysanna inuu Ilaahay dhibka ka qaado ugu duceeyo. Habaarka joojiya. Annaguna wax dhibaato haysaa ma jirto.
Baraha bulshada ku soo qorayaan oo ay soo gelinayaanay leeyihiin Hodan Cabdiraxmaan oo xabsi la dhigay, Hodan Cabdiraxmaan oo waxa weeyaan lacaga dhacday, Hodan Cabdiraxmaan oo lacaga caydha waxa weeye caruuro waxa weeye. Sidan aragnay Hodan Cabdiraxmaan oo waxa weeyaan dhowr bilood ka hor, meelaha 6 bilood ka hor bay ahayd, waxay soo baahin jirtay Hodan Cabdiraxmaan iyadoo ku baaqaysa dad ay cunto siiso. Lacagaha halkeebay ka soo galeen? Waa sababta dadkaasi u shakiyeen inay Hodan Cabdiraxmaan ugu dhigeen iyo lacagaha dadka Soomaaliyeed qaarkood intay waxa weeyaan masaajida been abuura furteen iyo xarumo been abuura ay yidhaahdeen dad baan ku caawinaynaa, ay toban toban milyan inta loo dhiibay ay 1 milyan ku khasaariyeen, lacagii kalena hawada ku cuneen. Dabeetana lasoo helay inay sheekadan ahayd tuugnimo oo ay ku khasaartay dowladdu. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Ruweyda waa gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden. Walaashan waxaa ku dhacday dhacdo xanuun badan. Gabadhan oo looga shakiyey inay madaxa ka xanuunsan tahay ayaa waxa weeyaan caruurteedii laga qaatay. Gabadhan ayaa loo yimi dhowr sheer oo waxa weye dusha lagala socdaa. Maalinkii dambe laba nin u yimaadeen, dabeetana waxay u yimaadeen iyadaan caruurtii waxba u karin, caruurtana diifdiifi ka muuqato. Labadii ninba dowladday ahaayeenoo caruurtii bay ka haysteen. Gabadhan ayaa waxa weye muddo 2 sanaa ka soo wareegtay ayaa maanta dadka Soomaaliyeed ka soo codsatay inay usoo duceeyaan. Waa adiga oo kale walaashay bay leedahay, walaashayda i daawan doontahay, waa adiga oo kale, anigu iska soo qaad bay leedahay. Micnaha sida igu dhacday, dhacdada igu dhacday, ii soo duceey ina Ilaahay iga soo furfuro carruurtayda. Looma ogola, waxaa loo ogol yahay inay bishii mar soo aragto. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Cabdilaahi oo maanta loogu dilay magaalada Muqdisho aanay qabiil ahaan sida dadku sheegayaan, wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbalka wax kale. Waar magaaladii Xamar ahayd dhalinyartii waa lagu dhameeyey. Magaaladii Xamar ahayd dhalinyartii waa lagu dhameeyey. Ma aha waxa weeyaan dadka wax cunaya 90% waa dad waxa weeye qabiil ahaan wax u wada. Balse waxa weeye dhacdadan xanuunka badan sidee bay u dhacday? Waa maxay dhalinyarta maalin walba lagu leenayo magaalada? Magaalada horumarkeeda ayaa ka xun. Waa aya dadka waxa weeye raba inay Muqdisho dib ugu noqoto halkeena ogeyn waddadii ay ka timi. Shalay waadiga arkayay erbo, waxaan u sheedaa stadiumka magaalada Muqdisho ee ciyaaraha sidii loo camiray, waxa ka soo qayb galay 72,000 oo dhalinyaro oo reer Muqdisho ah. Wixii halkaa ka dhacay waadigii ogaa, sida laysu qadarinayay, sida dhalinyartaasi garoonka u sugaysay ee ciidamada ammaankuna dhinac walba saa uga shoogeen. Hamoodin waxaan oo dad ahee garoonka shoogay inay bila ammaan ahaayeen. 700 oo askari ayaa isweerka haya waxaasoo dhan. Haddaba waa aya dadka sidaas raba inay Muqdisho dib ugu noqoto ee magaceeda dilaya ee dhallinyaradii ugaadhsanaya? 90% sida dadku sheegayaan waa dad waxa weeyaan dowlad ku xumayn wada oo raba inay magaca magaalada dilaan, oo waxa weeyaan siyaasiyiin micnaha waxa weeyaan mucaarad ah sida dadku leeyihiin 90%. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye waa dhacdo xanuun badan. Xabiibo waa hooyo Soomaaliyeed oo inanteedii shaan iyo cidhib meelay dhigtay ay weyday. Fahiime ayaa lagu magacaabaa, waa gabadh yaroo 16 jira. Waxaa tiri sidaan shalay adeega ugu diray indhahayga baan kula ahay. Hooyadana murug iyo welwel weyn ka muuqdo waxay codsatay in ummadda Soomaaliyeed iskala garab taagaan oo ay u soo raadiyaan. Halkan kala xidhiidh hooyo Xabiibo, iyadaa toos kaaga qaban doonta. Waa dhacdo murugo leh oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wararka yaab kale bay falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconna ee waxa weeyaan inantii Amran ahayd oo aan ogeyn in la shaxaasay ayaa waxaa lasoo helay muuqaalo Amran oo magaalada Muqdisho ku sugan oo ka tagtay Burco oo baasaboorka Soomaaliya doonatay. Inantaas waxaa lagu yidhi qof Somaliland ka soo jeeda looma ogola in la siiyo. Micnaha inantaas waxay rabtay inay wax ka soo bedelato, adigu waxay rabtay inay soo qaadato mid hore haysatay, balse waxbaa ka khaldamay in laga bedelaa rabay. Inanta waxba looma diidin ee micnaha waxa weeyaan waxaa lagu yidhi sidaada aad u haysato sax kugu yahay. Inantina waa taa xanaaqday, iyadoo waxa weeyaan dadkeedaa Soomaaliyeed aan siyaasadayn jirin oo waxba aan cidna waxba aan caayi jirin xataa. Iminkana ciday cayday lama arag. Amran iyadaa u xorahayd oo Somaliland waxa weeyaan Laascaanood dad Soomaaliyeed baa ku wada nooloo walaalo ah, balse inantaa waxa weye Darwiish baanay ogeyn magaalada inay ku nooshahay. Geenya Darwiish, geenya Darwiish kugu shiibsatay sida dudun dhacday. Waxa la yidhi dadka reer Laascaanood maanta waxay leeyihiin geenya Darwiish kugu shiibsatay duduni kugu dhacday weeyaan, dudun bar kugu dhacday, iska toosi orado. Waxa weeyaan wixii ka dhacay baa ka dhacay. Inantii waxa weeyaan cid ka hadashay lama arag. Inantii yareeda halkaa ay inantaa waxa weeyaan ku shaxaastay geenya Darwiish ay tifaha sidaa u riftay lama arag. Waxa weeyaan hablihii reer Hargeysa oo cadhooday oo muuqaal la duubay oo waxa weeyaan waxay yidhaahdeen waxaanu gelaynaa si aanu gallaba geenya Darwiish, si aanu gallaba waxay yidhahdeen waa inaan qoob ka soo shebinaa bay yidhaahdeen. Waa ta ugu dhow ee ay leeyihiin way naga fadhiisanaysa, qoob waa inaan ka shebinaa bay yidhaahdeen. Waa waryaa badan runtii oo baraha bulshada aada ugu baahay. Waxa weeyaan halkaa kale waxaad ku aragtaa inantii Hodan Cabdiraxmaan ahayd oo xaqiijisay in aanay waxa weye irbad dul la geliyo aanay dalka dembi ah ka gelin. Haddaba iska daaya, waa fanaana Soomaaliyeed dadka ku dhegan ee mar walba inantaa sharafteeda raba inay dhulka dhigaan. Eele Hodan Cabdiraxmaan baa lacag xaday, eele Hodan Cabdiraxmaan baa xabsi la dhigay. Waar inanta ka daba hadha, waar inanta ka daba hadha. Waxa weeye dhacdada kale ee yaabka badan ee waxa weeye magaalada Muqdisho ka dhacday, dhalinyaradii Soomaaliyeed baa lagu dhameeyey. Waa su'aalo badan oo dadka ku soo noqnoqday oo aanay cidina ka hadal. Haddaba waayo dadkan maalin walba la leeyahay hebel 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 oo gacanka xaqdarin ku dashay magaalada Muqdisho? Taasi waynugu cusubtay, waynaan aragnaa, balse bal ora soo hel Hargeysa, bal ora soo hel Burco, bal ora soo hel Shigshiga, bal ora soo hel waxa weeye Garoobe, bal ora soo hel meelahan kale ee deegaanadan kale ee waxa weeyaan kolley way ka dhacaan dhulka Soomaalida, balse Muqdisho waa iyo dadka raba inay magaceeda dhulka la galaan Muqdisho oo aan ogeyn, aan ognay maanta heerkay sii socoto iyo horumarkay ku tallaabsatay iyo waxa weeyaan dadkeedaa waxa weye qalbiga wanaagsan ee u kacay iyo madaxdaa isu istaagtay ee waddankii dhistay. Dad madaxdaa ka soo horjeeda ayaa dhalinyar waxa weeyaan adeegsanaya, dhalinyaro kale ku diraya, dhalinyartii baa saa iyagu isu gumaadaysa. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV uguna kaale wararkii.